بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. Walaalayaal, meel kasta oo dunida iyo daafaha caalamka aad ka joogtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinku xifdiyo, Ilaahayna ha idinku ammaansado aynamaa kuntum. Walaalayaal, waa walaalkiin Cuteybe Sheekh Axmed. Muuqaalka maanta, hadduu Allah raxmaanka qadaro, waxaan kaga hadli doonnaa saddex duco oo muhiim ah waan ugu talagalay inaan uga faa'iideeyo walaalahayga khayrka jecel ee ku kala nool daafaha caalamka. Walaalayaal, saddexdan duco ha hilmaamina inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ku barisaan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aad ku weydiisataan salaadiinna dhexdeeda, weliba xilliga aad sujuudsan tihiin. Ha hilmaamina inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala saddexdan duco Ilaahay aad ku barisaan sujuuddiina dhexdiisa. Maxaa yeelay Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid." Addoonku wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhow yahay markii uu sujuudsan yahay. Salaadaada dhexdeeda, mid sunno ah iyo mid waajiba intaba dhexdeeda, weliba sujuudda dhexdeeda, ha hilmaamin inaad ku ducaysatid, Ilaahayna aad ku weydiisatid saddexdan duco inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa aqbalo. Ducada koowaad waxa weeye ee aan uga faa'iideynayo maanta walaalaha khayrka jecel ee Soomaaliyeed ee caalamka ku kala nool, waxa weeye ducada koowaad waxa weeye: "Allaahumma yaa muqalliba alquluub, thabbit qalbii calaa diinik." Inaad Ilaahay barisaan, Ilaahay weydiisataan quluubtiinna inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sugo diinta. "Allaahumma yaa muqalliba alquluubi, thabbit qalbii calaa diinik." Allaha quluubta rogrogow, qalbigayga ku sug diintaada. Caaisha ayaa la weydiiyey, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku celceli jiray salaadiisa dhexdiisa, weliba sujuudda, oo Ilaahay weydiisan jiray oo odhan jiray: "Allaahumma yaa muqalliba alquluub, thabbit qalbii calaa diinik." Ha hilmaamin inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka bariso inuu qalbigaada diinta Ilaahay ku sugo subxaanahu wa tacaala. Weliba xilli waxaan ku jirnaa zamanu aakhir ah oo fidnada iyo sharta iyo xiqdiga oo aad u badanayo. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku bari oo Ilaahay ku weydiiso salaadaada dhexdeeda inuu qalbigaada Ilaahay diinta ku sugo. Waa ducada koowaad wey. Ducada labaad aan uga faa'iideynayo walaalahayga khayrka jecel waxa weeye: "Allaahumma innii as'aluka xusna alkhaatima." Allow, waxaan ku weydiisanayaa khaatumada teeda hagaagsan. Xusna alkhaatima, khaatumada teeda hagaagsan ee wanaagsan baa Ilaah ku weydiisanayaa. Waa wax muhiim ah inaad Ilaahay ka bariso inuu Ilaahay khaatumadaada kuu hagaajiyo. Maxaa yeelay ma garanaysid meesha aad ku dambaysid, ma garanaysid meesha aad ku dhimanaysid, ma taqaanid. Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala khaatumadaada kuu hagaajiyo inaad Ilaahay ku bariso waa shay weyn, Ilaahayna subxaana wa tacala uu ka aqbalo. Ilaahay weydiiso: "Allaahumma innii as'aluka xusna alkhaatima." Weliba xilliga aad sujuudsan tahay ku celceli ducooyinka noocaana: "Allaahumma yaa muqalliba alquluub, thabbit qalbii calaa diinik. Allaahumma innii as'aluka xusna alkhaatima." Tan saddexaadna waxa weeye ee la doonayo inaad Ilaahay ku barisid salaadaada dhexdeeda sujuuda: "Allaahumma arsuqnii tawbatan nasuuxan qabla almowt." Allow, igu irsaaq tawbatan nasuuxan, toobad teeda ugu dambaysay ka hor intaysan ajasheedu ii imaanin. Allaahuma arsuqnii, igu irsaaq, tawbatan nasuuxan, toobad dallaastii aan ka dambaynin toobad kaleeto, qabla almowt, ka hor intuusan ii imaanin malka mowtka. Allaahuma arsuqnii tawbatan nasuuxan qabla almowt. Allaahuma inii as'aluka xusna alkhaatima. Allaahuma yaa muqalib alquluub, thabbit qalbii calaa diinik. Ducooyinkani Aad u akhriya, weliba wakhtiga hadda aan ku guda jirno ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ku barya salaadiina dhexdeeda, gacmaha kor u taag markaa salaada ka baxdo, Ilaahay weydiiso inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaa aqbalo. Markii aad sujuudsantahan Ilaahay ku weydii oo Ilaahay ku bari inuu khaatumada ku hagaajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ku bari oo weydiiso inuu qalbigaada diintiisa ku sugo. Ilaahay weydiiso inuu kugu irsaaqo toobad qabla almowt, ka hor intaysan geerida kuu imaanin, ajashu intaysan ku imaanin, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaa toobad aqbalo waa shay muhiima. Dad baa laga yaabaa meelo aan munaasab ahayn inay naftu kaga baxdo. Dad baa waxaa laga yaabaa ayagoo waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka ahayn halkaa geerida ay ugu timaado, nafta Ilaahay subxaana wa tacaala kaga qaado. Ilahay baan ka magangelaynaa, walciyaada billaah, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala su'ul khaatima. Ilahay baan ka magangelaynaa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa khaatimada teeda hagaagsan. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala naga toobad aqbalo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu qalbigeenna diintiisa ku sugo. Saddexdan duco ha hilmaamin, ha hilmaamin walaalayaal, ducooyinkaani ha hilmaamin, hana fududaysanin inaad akhrisataan salaadiina dhexdeeda, weliba bishaan barakeysan ee Ramadaan. Allahuma yaa muqalib alquluub ثبت قلبي على دينك، اللهم إني أسألك حسن القاتمة، اللهم ارزقني توبة نصوحا قبل الموت. Intaas duco waa saddex duco wey. Saddexdaas duco ku celceli sujuudaada dhexdeeda, lana wadaag walaalaha kaleeto ee khayrka jecel sifay uga faa'iidaystaan ugana intifaacaan. Maxaa yeelay haddaad khayrka la wadaagto walaalkaa kaleeto oo ku camal falo, ajirkeeda ayaad adiguna leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inaga toobad aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala keena jirana caafimaad taama siiyo, keena dhibaataysan ee murugta iyo ciriiriga dareemaan Ilaahay subxaana wa tacaala murugta ka dulqaado ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala idiin weydiinayaa. Dhammaanteen Allah ina wada xifdiyo. Kuwa bishaan barakaysan ee Ramadaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala naarta ku xoreeya Allah inagu daro. Kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala soonkoodu aqbalo Allah inagu daro. Kuwa khiyaamkooda iyo salaadooda Ilaahay subxaana wa tacaala aqbalo Allah inagu daro. Ducooyinkan yaa la hilmaamin. Ducooyinkan waa ducooyin muhiim ah. Si gooniya baan u dardaarmayaa, sujuuddiina dhexdiina Ilaahay ku weydiista. Allaahuma yaa muqaliba alquluub ثبت قلبي على دينك، اللهم إني أسألك حسن القاتمة، اللهم ارزقني توبة نصوحا قبل الموت. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك، اللهم إني أسألك حسن القاتمة، اللهم ارزقني توبة نصوحا قبل الموت. La wadaag walaalaha kaleeto sifay uga faa'iidaystaan ugana intifaacaan. Waa walaalkiin Cuteybe Sheekh Axmed. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.